Dhammaan meel walba joogtiin waan salaamay. Salaan kadib, maanta waxaan ii wadaa alaab cusub oo aa wax ka faa'iideysaan, waxna idin tareyso oo ilkaha loogu talagalay. Boxkan ay ku jirtaa marka koowaad waadkana saa ujeedaan. Waan furayaa sifa aan idin tuso qalabka gudaha ku jiro, faahfaahinna idinka siiyo wax walba uu taraayo. Kan waa boxkii xagga noo dhiga. Okay, gudaha waxaa ku jiro one, gudaha waxaa ku jiro waa halkan oo ujeedaan amleenahay bahalkan. Hoostan biyaa lagu shubaa, waa la charge gareeyaa, meel laga yareeyo xawaarihiisa ama markaad ilkaha ku dhaqaysid uu leeyahay. Waxaa loogu talagalay in ilkaha lagu dhaqo dadka ilkahooda isku dhow yihiin oo wasaqda ka galaysa, bariiska iyo waxyaalahaas iyo cuntada dhan, iyo dadka sideeda camal oo ilkaha biraha ugu xiranbo. Bahalka halkaasaa la gelinayaa, saa wada jeedaan oo ujeedaan samaan. Okay, kanna waa chargerkiisii, waa la charge gareeyaa. Okay, bahalkan yaraa marka waxa uu taraa inaan ii sheego. Hadda ani camal example ahaan haddaan isku soo qaato, ilkahayga biraa ku xiran, brusha isticmaalaa iyo Colgate ama daawo loogu talagalay inaa ilkaha ku dhaqdo. Badanaa brushka wuxuu sifeynayaa inta kore, gudaha dhexda ma galaayo brushka, hadduu galana in yara ku galaya. So baashan waan isticmaalayaa, waa arki doontiin. Hadda ayaan tusayaa, biyaa lagu shubayaa, then geeskan kalena waxaan soo dhigi doonaa insha Allah gabadh isticmaalayso ama anoo isticmaalay, labada waa ka arki kartiin. Biyaa marka ku shubtid halkaas aa ujeedaan xawaaraheeda waa ka dhimaysaa. Sug aan daaray, waa ujeedaan aan leenahay, xawaaraheeda intaa ka dhimaysaa samurta. Then hadda intaa biyo kusoo shubanayaa, ilkayga ku fiirinaya meel kasta ilkaha oo saas u xiran. Markaa kan ku aadisid, kana ku aadinaysaa muraayadda. Markaa tagtid, saasa biyihii ugu shubaysaa intaa halkan daawatid, then wixii dhan wasaq way soo daadinaysaa, waa soo arkeynaa. Biyihii way buuxeen, haafay noqdeen. Intaas dhan ilkihii oo ku sifeeyey, masha Allah. Marka aa sifeynaysid waana hoos ku fuurarsatid sifa biyaha aysan kaaga daadan asaas ku leeda ilkaha. Hadda baasha waa niisoo sharxay, waa wada aragteen. Goobaha ka heli leedeen, lambaradaada ka heli leedeen, nambarka hoos idinku soo qoraya. Goobta ka heli leedeen waa aniga dukaankeyga ama nambarkeyga Rasmi Rays, Ayaan Dhala dukaankeeda ama nambarkeeda, Maxamed Yurub nambarkiisa iyo Cabdimanaan nambarkiisa. Saddex afartaas nambar ayaa ka heli kartaan. Waa aniga, Ayaan Dhalad, Maxamed Yurub iyo Cabdimanaan. Insha Allah hadduu Alla idmo, ina ku faa'iidi doontiin waan rajeynayaa, sida anaga ooga helnay. Ani khaasatan Rasmi ah ilkaha way xiran yihiin, aada ooga helay. Soo dhawaada, sidaas iyo nabadgelyo.